Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee gobolka Sanaaga ayaa waxay beeniyeen warar si khaldan looga faafiyey howlaha samafalka ay waddo hay-adda NRC ee gobolkaasi Sanaaga. Jaabir Siciid Ducaale oo halkaas ku sugan warkan haynoo faahfaahiyo.
Dadka abaartu ka fara saartay xoolahoodii ee kusoo barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo sifa khaldan hore looga baahiyey, hadalladaasoo ka dhan ah howlaha gargaarka ee hay-adda NRC ay ka wado deegaanada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadkaas ayaa sheegay in shakhsiyaad sheeganayay magaca warbaahinta madaxa bannaan ay sifo khaldan hadallo uga soo qabteen qaar ka mid a dadka masaakiinta ee ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha Dayacan iyo xaafad Soomaal ee magaalada Ceerigaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Niman baa ii yimi oo aniga been ii sheegay, waa lay khalday, hawl aanan shaqo ku lahayn ayaa lay geliyey. Dad baa mikshinkan iyo baxarkan geliyey, kaargubis iyo mikshin lay dhigay bay ahayd. Hadeerna waxaan leeyahay hay'addu 95% ay iga raalli ahaato shakhsi ahaan aniga.
Anagu hawl aanu dee u badheedhnay oo aanu maxay tahay aanu soo madax iyaga ka soo keennay ma ahayna hawl nala geliyey, mishin buu ahayd, mishin dee nala geliyey.
Hay-addan NRC waa hay-ad waad mahadsan tahay. Ay dhowr jeeroo horena xaafadda waxay siisay dhaqaale kobcin, iskuullay u dhistay, wax badan bay noo soo qabatay. Hay-addaasu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Marnaba anigu wax dhaliila kuma arag. Xitaa markay xitaa lacagta bixinso qof walba tiisa bay u saxeexdaa, saxeex la'aan wax kuma bixiso. Wixii ku gafayna annagaa ka xaalmarin.
Waxaanu boolojiis ka bixinaynaa hay-addan la cambaareeyey iyadoo aan mutaysan maxay tahay eedayntan loo soo jeediyey. Hay-addani waa hay-adda qura ee xaafadda wax u qabatay, ardayda balcadda siisay, buwaagta siisay, ururisay, isu keentay. Iskuulba ma dhismeen mana jireen. Maxay ahayd ardayda ilaa galaaska sideedaad ka baxdayna kama baxdeen haddana hay-addan NRC aanay gacan qaban. Wax allaale wax ka suurtoobi lahaa ma jiraan.
Dad masaakiina oo guryahoodii jooga oo la khalday oo been laga dhaadhiciyey oo si khaldan dad dana gaara leh oo doonaya xaafaddana liddi ku ah, hay-addana liddi ku ah baa hawshaa sameeyey. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Maxay tahay hay-adda NRC na dal iyo dabad meelay joogto waxaanu leenahay arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxba kama jiraan, waa been xaafad Soomaal laga sameeyey. Annagaa xaal iyo boolojiis ka bixinayna haddaanu nahay guddidii xaafad Soomaal iyo shacabkii oo isku dhan. Anigoo ku hadlaya guddida xaafad Soomaal iyo shacabka xaafad Soomaal afkooda, dhammaantayo waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis.
Hay-adaan eedeeyey ma jirto. Waxaa la qalday codkaygiiba, waa la qalday si aanan anigu hadhe odhan oo waxba ka sheegin bay u qaldeen. Matelana weye anasi iyo haddii alaba kuwa midda aan wax ka sheegin ma jirto.
Marka arrintaasu NRC beri bay ka tahay. Arrintaa dad codkooda si khaldan loo isticmaalay baa la adeegsaday, waana maqlayseenoo dee xaajiganaaba ka mid a sharcigaanoo hor keeni doonaa.
Waxaana guddoomiyaha xaafad Soomaal. Marka hore shirkan waxaanu qabannay dacaayad fikatay oo la mu'amaradeeyey oo ku saabsan hay-adda NRC. Ma nagama geydo dacaayad iyo brobaganda waxaan jir nagama geydo runtii. Waxa weeye waanu ka raaligelinaynaa brobagandada laga fudiyo, waanu ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay. Isha idin macallina dadkii brobagandada laga fudiyey la qalday waa ku hadda hadlaya, maqlaysaan, waa arkayseen, raaligelay bixiyeen.
Anigu markaa arrintaa maalintaa dhoweyd arrin tabcaan iska ah oo cid gaari ku danaysanayso oo dadka lagu soo dhex turay oo aad dhuumaalaysi wax ku wadwada ayaan u arkayay arrintaa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, SBC TV, Ceergaabo.